Maxaa ka jira warka ka soo baxay Puntland ee ah in dekedda Boosaaso ay u xiran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo arrintaasi kasoo baxayso iyo sida shirkadda DP World ay arrintaasi door ugu leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ganacsatada maamulkaasi ka dalbaday in lacagaha ay siin jireen kooxda Daacish markan dowladda ay kusoo wareejiyaan, oo miyaan canshuur laga qaadin? Maxay tahay lacagtan kale? Aniga ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doona hadduu Ilaahay ogolaado. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saarta, sidoo kale subscribe saara barteena YouTube-ka ah si aysan ku dhaafin muuqaaladeena dambe ee xiisaha leh. Dhammaantiin soo dhawaada. Maamulka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale maamulka Puntland waxa ay sheegeen in kabkii miisaaniyadeed ee dhanka dowladda Soomaaliya kasoo gaari jiray 1% oo keliya hadda uu gaaro deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Adigoo intaas ku darsanay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay in xilligan wax tacaamul ah ama wada shaqeyna aysan kala dhexaynin maamulka Puntland, isagoo arrintaas ku eedeeyey hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Warka ah in dowladda Soomaaliya ay u xiran tahay dekedda Boosaaso waa waxba kama jiraan. Boosaaso hadda waxaa ka arrimay maamulka Puntland, weligiisna ka arrimin jiray. Sidoo kale canshuurta halkaas kasoo baxdana Muqdisho looma soo diro, oo canshuur dadka Soomaalida wax loogu qabto ma ahane, waa canshuur dadka reer Puntland wax loogu qabto, iyadoo weliba ay ahayd canshuurtaas inay noqoto mid dadka Soomaalida wax loogu qabto. Laakiin nidaamka federaalka ah ayaa dhigaya in qof kasta meesha uu joogo wixii kasoo baxo isaga uu qaato. Ogsoonina Muqdisho canshuur ayay ka rabaan haddana, iyagoo dekadaasi haysto oo airportka Boosaaso gacanta ku haysto oo airportka Garowe gacanta ku haysto, haddana ka miisaaniyad ay ka qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deeqaha caalamka uu bixiya ah. Magaca Puntland qayb kamid oo lagu soo qaadaa. Marka waxa uu Siciid Cabdullahi Deni sheegay in 1% canshuurta ay kasoo gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalkan waxa uu yidhi wax wada shaqeyn ah oo xilligan ka dhexeeya hay'adaha dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ma jirto. Haddana Deni waxa uu sugayaa lacago iyadoo wix xiriir oo ka dhexeynaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Weliba Puntland ay tiri maba aqoonsanin dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. Puntlandna go'aanadeeda gaarka ayay gaaraysaa inta Soomaali midaysan laga helayo. Warkaasi way sheegeen, haddana waxay leeyihiin canshuurtiina ma soo gaarto. Marka sida muuqanayso war isqabanaya ma ahan. Haddii ay xiriirka u jireen dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ahayd, ayay leeyihiin dadka arrintan ka hadlay, inay Puntland dhaqaalahooda gudaha ku tashtaan inta dowlad cusub ay ka imaanayso waa iskala jaan qaadi karayaan, ama in dowladda Soomaaliya ay la heshiiyaan sida maamulada kale waddanka ka jira. Waqooyi Bari way qaadataa dhaqaalahooda, Jubbaland dhaqaalahooda way qaadataa, Hirshabelle way qaadataa, dabcan Galmudug iyo Koonfur Galbeedna way qaataan. Marka arrintaas culeyskeeda leh ayaa halkaasi ka jirto. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu sidoo kale ka dalbaday ganacsada gobolka Bari in dhaqaalihii kooxda Daacish ay ka qaadi jirtay hadda maamulka ay kusoo wareejiyaan. Ganacsadana sidoo kale way diideen oo waxa ay sheegeen inay hadda canshuur ka qaado dowlad goboleedka Puntland, canshuurta ogolyihiin ay bixiyaan, haddana dhaqaalihii Daacish uu ka qaadi jiray anaga isii. Warkaas waxay sheegeen wax u cuntami kara inaysan ahayn, oo haddii sidaas ay noqotone ay isku mid noqonayaan Daacish iyo sidoo kale Siciid Cabdullahi Deni, sababtoo ah Daacishna xooga dhaqaalaha ku qaadanaysay, Deni waxa uu leeyahay dhaqaalihii hala isiiyo. Ganacsatada iyo sidoo kale Siciid Cabdullahi Denina way kala fogaadeen, waana mid ka mid a sababaha dekadda ay u xiran tahay. Dekadda hadda ganacsatada waxay leeyihiin canshuurta waxay nagu soo rogtay shirkadda DP World iyo maamulka Puntland oo isla yani iska warqabo ayaa canshuur kordhintan sameeyey. Kadibna ganacsatada waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin, waxayna dekadaas ku furmi karaysaa in canshuur kordhintan uu ka laabto Siciid Cabdullaahi Deni, dhanka kalena DP World iyaduna ka laabato, kadibna ganacsada ay shaqeeyaan. Waa dooda iyo halka la kala taagan yahay ee Siciid Deni iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland dabcan ay kala joogaan. Adigu maxaa kaagaga baxay doodan cakiran? Suurtagalse ma kula tahay in dowladda Soomaaliya ay u xiran tahay dekeda Boosaaso? Canshuurtii Daacish lasii jira Deni inuu yirahdo in hala isiiyane, warkaasina sidoo kale muxuu ka dhigan yahay? Aragtada waxaad inoogu wadataa qaybta sheefaarada. Waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Ismaqalkeena soo aadan waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Faqradda saddexaad ee F3 ku jira runtii waxaa ku qoran qodobo isa saarsaaran oo kala dandambeeya, oo ka mid tahay qofku kaarka muwaadinka inuu haysto, inuu nabadoonkiisa uu xaqiijiyo.
Inuu warqad degmada ka soo qaato, waxaasoo dhan baa isdaba yaalyaala, waana isbedbedelayaan, qaybtoodu waa isbedelayaan, sida odayaasha deegaanka iyo nabadoonka iyo waxaas waa maarata waa habda kii la helo weeye. Laakiin qodobka meesha ku jiraa wuxuu yahay inuu warqad ka soo qaato degmada. Marka haddiiba lagu xiray inuu warqad degmada ka soo qaato, warqaddaa degmada laga soo qaadanayo miyaa fudud mise waxaa fudud qofku inuu kaarka muwaadinka inuu qaato la yidhaahdo? Waxaa kaloo dhici kartaa haddii muwaadinka lagu xiray inuu warqad degmada ka soo qaato, warqaddaasi inay iyaduna lacag noqoto oo lacag looga baaxdo, taasina ay dib u dhigto ama yarayso dadka isdiiwaan gelinaya. Horta waxaa rabaa guddida qodobkaas inay sharaxaan oo maaragtay waxa laga wado in processka intaa la eg la mariyo ay noo sharaxaan. Waxaana qabaa in laga daayo oo lagu kobsado keliya in la fududeeyo kaarka muwaadinimada Puntland oo loo dhoweeyo meelaha dadku ay joogaan. Qodobka kaa ku xiga waxa weeyaan qodobka ah waa inaanu qofku 5 sano maxkamad aanay xukumin. Qodobkaana meesha in laga saaraa rabaa, mudanayaashana waxaa rabaa inay ugu sakin gareeyaan, because of qofka xil loo dhiibi maayo, mas-uuliyadna loo dhiibi maayo, hantina lagu aamini maayo. Qofka waxaa laga rabaa oo keliya waa inuu cod bixiyo. Qofku marka accident geli karaa, kiisas buu geli karaa, dad bay isqaban karaan, maxkamad baa xukumi karta. In muwaadinimadiisii codbixinta lagaga qaado 5 sano gudahood ayaa mar maxkamad lagu taago waa lagu xukumay, taasina xaq maaha. Ani qodobkaana meesha in laga saaraa la rabaa oo aan lagu xidhin inaan 5 sano maxkamadda xukumin. Midda da'da, guddoomiye, hal daqiiqada ay ku jirtid. Midda da'da waxaan codsan lahaa nimayo, horta qaangaarnimada iyo mas-uuliyaddu waa kala labo. Diinteennu waa sax, qaangaar waxaa la yidhi waa qofku markii calaamado lagu arko, isla mar ahaantaana da'da 15 uu yahay, laakiin 18 waa qofku heerka uu mas-uuliyadda ku qaadi karo weeye. Marka in diintii meel lagaga dhacay maaha, waa mas-uuliyadda qofku heerka uu ku qaadi karo oo macnaha wax lagu aamini karo. Marka anigu taasna waa kaga fakar duwanahay mudanayaasha, waa kaga fakar duwanahay. Waxaanse qabaa in anigu si laysu waafajiyo hal qodob baan ku daraya halkaas. Waxaan ku darayaa in laga saaro qodobka da'da, laga saaro meesha oo la yidhaahdo sida dastuurka uu qabo.
Qodobka shanaad ee farqadiisa B waxaa ku qoran waa inuu yahay muwaadin Soomaali ah u dhashay Puntland. Halkaa waxaa moodaa xoogaa inay saxan tahay, laakiin markii halkaa laga dhaqaaqo ama muwaadinnimada ku helay ama muwaadinnimada Puntland ku helay sifo sharci ah sida uu qabo qodobkaas baa la yidhi. Marka halkaa waxaan ka dhigi lahaa ama codbixinta dadka reer Puntland ku helay sifo sharci ah. Marka halkaas muwaadinkaas dambe oo soo noqonaya, waayo qof Soomaaliya muwaadinnimo inaga baryi maayo oo waa Soomaali, laakiin wuxuu moodaa Etoobiyaan oo kale ama dad kale inaan muwaadinnimo siinayno. Marka taa in la caddeeyo oo la yidhaaho codbixinta dadka reer Puntland ku helay sifo sharciya. Allahuma ballaqtu. Qodobka kale waxa weeye qodobka shanaad farqadiisa ja, waa in da'diisu aanay ka yarayn 18 sano. Marka anigu waxaan qabaa in halkaa la kala caddeeyo oo qaangaarnimada haddii laga hadlayo sida shareecadu qabto in loo daayo oo aanay ka hadal lahayn. Haddii dastoorku wax ka khaldan yihiin, waxaan qabaa inaynu shareecada Islaamka wixii ka hor imaanaya ciddaynu u baahan nahayna kala tashanno, ayadana sidaa u dayno innagoo siyaalo badan fiirinayna. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay arrin kale oo si kale ahna, dee in la caddeeyo oo la yidhaahdo waa shaqo gaara oo sida ragga qaybtii u dhigayso waa in qoraalka la bedelaa. Farqadda saddexaad oo isla qodobka shanaad ah waxaa ku qoran qof kasta oo isdiiwaangelinaya cod bixinaya doorashooyinka Puntland waa inuu sitaa warqadda aqoonsiga. Marka aniga dadka ay soo doortay oo aan xildhibaanka u ahay 80% waa reer baadiye. Marka dadka reer baadiyahana maba haystaan warqadda aqoonsiga, mana qaataan, meel ay ku qaataanna inta badan maba leh. Marka waxaa la yidhi marka dadkii reer baadiyaha ahaa haddii ay rabaan inay cod bixiyaan waa xuquuq ay leeyihiin, muwaadinimadoodii shaki geli mayso baa la yidhi. Waxaa caddaynaya odayaasha iyo nabadoonnada.
Marka waxaa la rabaa dadkaasi in loo sahlo sidii ay dukumentiga ku heli lahaayeen. Odayaasha iyo nabadoonnaduna shaqo dheeriyay qabanayaan, waxaana u bislaanaysaa xuquuq marka la yidhaha dadkao dhan ha loo celiyo nabadoonnimada. Hal daqiiqo igu dar, guddoomiye, hal qodob baan ku darsanaya. Marka odayaashaasna waxaa moodaa nabadoonnada shaqo dheeriya usoo baxaysa, xuquuqna waa yeelanayaan. Marka halkaa waxaan odhan lahaa in lagu dadka la shaqaalaynayo lagu daro nin khabiira oo dadyaqaana ama sidii kale lagu xallin karaa arrinta.
Haddii dastuurkii 15 uu leeyahay waa qof aan yarayn, 18-na uu leeyahay codbixin, arrintaas fasiraad ma raadiseen? Qodobka labaad aan ka hadlayaa oo isna su-aashahay waxa weeye, dastuurkan sidii lagu meelmariyey ama lagu qoray waa garanaynaa, culimmadu qayb bay ka ahayd, bulsho badan baa qayb ka ahayd. Haddana 15 iyo 18 labadiiba sibuu u kala qoray. Shuruucda markii laga shaqaynayana inta badan wixii diin la xidhiira oo shareecada la xidhiira waxaa lagala tashadaa culimmada. Su'aalaha in culimmada loo dhiibo oo ay ka soo tala bixiyaan ayaa sax ah, habraaca saxda ah. Su-aashan aad ku aragteen dastuurka, haddana aad 18-ka soo qorteen, culimmada ma kala tashateen oo culimmada su-aashaas ma u bandhigteen? Haddaa u bandhigteenna maxay ku jawaabeen? Aragtideeda waxaan u qabaa qodobkaas waa qodob u baahan dhinacyo badan in laga eego oo baxhi iyo daraasad u baahan diini ah iyo mid sharci ah. Aayad hadda ka hadlaysa xilli sheegaysaa ma jirto, aayad iyo xadiis sheegaya tiro 15, 18 midna ma jiro. Sinu Rushdi baa laga hadlayaa, fain anastu minhum rushdan, qur-aanku saasuu tilmaamaya, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Faidaa balaquu nikaaxana buluuqii bay sheegaysaa. Arrintu waa arrin u baahan in la daraaseeyo oo aan go'aan deg dega laga qaadan. Haddiiba se hadda 18 halka lagu soo qoro ama 15 lagu qoro, dastuurkiina ay iskhilaafaan, dastuurkiina uu qoran yahay, aniga waxay la tahay siiqo kale in meeshan lagu soo qoro oo tirada laga tago oo la yidhahdo sida dastuurku uu tilmaamayo, si haddii dastuurka hadhowdii wax laga bedeli karo ay 15-ka u waafaqdo. Waxaan kale oo ku darayaa, haddiiba la qaato da sidii uu Mukhtaar sheegayey, qofka ma 18 jirka ma waxaa la cabirayaa xilliga uu cod bixinayo mise xilliga la diiwaan gelinayo? Inteese u dhexaynaysa? Ma jiraa wakhti ku qoran xeerkeenna oo soo socda oo u dhexeeya diiwaangelintu markaa la shaaciyo iyo xilliga doorashada la gelayo? Intaasna waa su-aal kale.
Gudoomiye, qodobka ja oo dada 18-ka waxaan la qabaa xildhibaanadii hore. Dastuurku qaangaarkana 15 buu sheegayaa, qofku inuu codayana 18 buu sheegayaa. Marka si aan isu waafajino, dabcan markii dastuurka la furo, marka xeerka doorashooyinka waa la furi doonaaye, oo aan 15-ka isugu ururino, qodobka dada meesha ha laga saaro, ha lagu soo qoro, ha lagu qoro waa inuu dadiisu ka yarayn sida dastuurku qabo. Taasaan ku talin lahaa. Qodobka kan ah farqadda fa x oo adkaynaya qofka inuu documenti sito, inuu ID card sisto, qodobkaasna in wax laga bedelaan qabaa, sidii loo suuqayn lahaana laga tashado, sababtoo dadkeenu reer guuraa weeye 50%, wayna codaynayaan, wayna codeeyaan. Goobo fog fog oo ka fog magaalooyinka iyo degmooyinka baana loogu geeyaa diiwaangelinta. Qodobkaas wuxuu qorayaa qof aan sidan dukumentiyada ku xusan farqadda hore waxaa muwaadinimadiisa xaqiijinaya nabadoonka reerkiisa ama odayaasha deegaanka oo warqad caddayn ah ka soo qaadanaya degmada ay hor imaanayaan xafiiska diiwaangeliyaha una markhaati furaya. Arrintaas waxaa qaad ku noqonaysaa dadka reer miyiga ah oo dee goobaha fogfog la diiwaangelinta loogu geeyey. Qodobkaasna in la siqayaa rabaa oo si arrintaa ka fudud oo adayga ah laga saaro. Waxaan kaloo qabaa qodobka farqadda qaybtiisa hore oo ta oo qofku muwaadinka reer Puntland ah 5 sano. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland, dad Soomaaliyeed oo gobol kala duwan ka yimi baa degan oo ka ganacsada oo degan. Marka arrintaasna in la fududeeyaan qabaa. Dee federaal baynu qaadanay oo arrin in Puntland cad tahay waa wax saxa, laakiin qodobkaasna in 5ta sano nin baa 2 sano intuu ku dego degaan ku noqon kara guryo.
Ganacsi ku samaysan kara oo muwaadin ah. Marka arrintaasna in lasoo fududeeya qabaa. Wabillahi tawfiiq, waa ka baxay.
Oo Puntland degan in lagu ekeeyo oo aan wax waktiga lagu qorin, intaa deganaa laga saaro meesha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo dada ah, 18-ku waa qaangaar reero kale qorteen weeye, amase gaalo qoratay aan idhaahdo. Qaangaarka rasmiga ahi waa inoo 15. Dada qofka ku codayn karaa inay 15 tahayna waa qabaa. Qodobka farqadda X, farqadda saddexaad ee X, waa caddaynta qofka, in arrintaana la fududeeyo oo laga dhigo inay caddeeyaan odayaal muxtarim ah ama dad muxtarimiin ah oo goobjoog meesha ka ah inuu qofkaasu yahay qofka uu sheeganayo. Waxaanba qabaa dadka reer miyiga inaanba la weydiin reer miyimadiisa, reer miyinimadiisa baa markhaanti u ah inaanu nin meel kale ka yimi ahayn, degaanka qof ku nool yahay. Marka inaan isaga laguba xirinba, waxaan kuu sheegaya wax waraaqa ah oo caddaynaya Puntlandnimadiisa inaanba lagu xirin. Hase ahaatee iyadoo foormada la buuxinayo, odayaal muxtarif ah ama nabadoon ama odayaal kaloo muxtarif ah inay caddeeyaan inuu yahay nin reer Puntland ah. Saddexdaa qodobba, saddexdaa siiqo in la geliyo baan anigu soo jeedinayaa.
15 jir na waa lagu qaangaaraa, 18na waa lagu qaangaaraa. Culimada ruuxeedu waa masalo khilaafi ah oo labadaba waa la sheegaa. Haddana haddaad fiirsaan, baartaan, waad helaysaan. Culimada qayb 18 bay qabtaa, qaybna waxay qabtaa 15. Marka laakiin waxaynu ognahay oo qof 15 jir ah mas-uuliyadda intuu qaadi karo waynu fahmaynaa. 18 jirna waa qof qaangaar ah oo maaragtay kala garanaya mas-uuliyaadka saaran. Marka anugu waxaan qabaa 18-ka horta in laga dhigo doorashada iyo diiwaangelinta in laga dhigo baan qabaa. Muwaadinna iyo inaanu odhan maaragtay Soomaaliya kala baxdayo. Hadda Soomaaliya iskuma jirta ee gobollo iyo stateyay kala tahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa waa statekeenna doorashadiisa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa statekeenna doorashadiisa, ma aha inaynu nidhaahno waa Soomaaliya o dhan buu u furanya. Soomaaliya waa kala qoqoban tahay maanta oo stateyay kala leedahay, mid walbaaba state gooniyuu maaragtay ku caanamaalaa. Innagu statekaan aynu maaragtay mas-uuliyaddiisu ina saaran tahay. Marka muwaadin Puntland haddii la yidhaahdo qofka degan 5 sano loo aqoonsado, anu waa wax caadiyan qaba, ayaan lagu xidhin muddo in la yidhaahdo qofkii soo gala caawa soo galayba kaar ha iska qaato. Aniga taa ma qabo. Waana in maaragtay aynu taa fikirkaasaan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Isdiiwaangelinta qodobkan ah maxay ahay tahay qofka ku mutaystay sifo sharciga ku mutaystay ee muwaadinnimada ina Xuseen ma aha. Waa dadka waa garanaynaa dadka, waa dadka ama barakacayaasha ama Etoobiya nooga dadka waxaa weeye sifaha sharciga ku mutaystay oo muwaadiniinta Soomaaliyeedda kale weeyo deegaanka. Haddii ay dhacdo marka waxaanu naqaanaa hadda dad badan oo dad aada u tiro badan oo waxaa jira muddo dheer deganaa, haddana waxa weye isteedyadii o dhan baa naga daba yimid. Qofka halkaanuu degan yahay wuxuu ka codaynayaa intaasoo qof baa naqaanaa oo dowlad goboleeda ka soo codeeyey. Hadda hadduu sifo sharciga shala ku mutaystay, haddana uu kaar kaloo codayn haysto, ama Koonfur Galbeed ka soo codeeyey ama Galmudug ka soo codeeyey, qofkaas maxaa maaragtay inooga qorshaysan? Waxay ila tahay marka hadday tahay qofku marka si qiima u degan yahay, si rasmiya u degan yahay, asbaabo badan baa muujinaya qofkaas muwaadinimadiisa. Xaafad buu degan yahay, waa laga ogaan karaa. Iskuullihii waxbarashaa jira, bara caafimaad baa jira. Hoos in laga soo dhiso qofkaas oo degmooyinka, xaafadaha iyo laamaha iyo meelaha waxbarashada iyo halkaa laga soo dhiso, dowladda hoosena laga soo dhiso. Taa marka taasaan u daynayaa. Tan kale oo ah qofka cimriga, horta cimriga waxaa weeye markii asxaabadii iyo la yidhaahdo iyo dadkii islaamka inaga horreeyey markay hawl dirsanayaan ama dagaal aadayaan, ma qof xoog leh oo murqa waaweyn bay wax u dirsan jireen? Oo waxay odhan jireen shareecada ballaanis 15 baa jirtaa, or dagaalka aad may dhihi jireen? Mise waxay u dirsan jireen qof xoog leh oo dagaalka wax ka qaadan kara oo jihaad geli kara oo xoog leh? Saas weeye, qof xoog leh oo jihaad geli kara oo awood leh. Waxaan waa adeeg waaye.
Hadda marka la yidhaha dimuqraadiyadda, ma dimuqraadiyad baa inagu haynaa? Hadda sidaan u fadhino, kuraas ugu fadhina, dimuqraadiyadu waaye. Shareecadda Islaamka haddaan u bargina si kale ka soo saari lahay culummadeenna. Innaga waxaan leeyahay marka 18-kaa loo daayey halkaa, waxaan leeyahay 18-kaa loogu daayey. Waxaana loogu daynayaa, waxaan leenahay dad mashaa'ikha oo fiqiyaalaan leenahay, waa joogeen dhallinyarada howlwadeennada iyo waa la keenay, waa ka fidyoodeen, waa kala saareen cimriga qaangaarka iyo cimriga codaynta, waa kala saareen. 18-kay nala qaateen mashaa'ikhda iyo dadka fiqiga ah oo waddanka jooga. Marka waa ku mahadsan yihiin. Qofkan shaqaa loo dirsanayaa, waxaa loo dirsanayaa maamul baa loo dirsanayaa, maamulkaas loo dirayana shareecadda Islaamka hor oo dimuqraadiyad baanba wadanaaye. Dimuqraadiyadduna waa saas waay.
Waxaan rabnaa inaan labada qodob oo hadda waxaa la isku haya waa da'da iyo muwaadinka. Waxaan rabnaa labadaba inaan waxaan rabaa wax ka idhaahdo. Horta da'da, mas-uuliyad qaadidda qofka ama qaangaaridda, xeerkan iyo dastuurku iska hor imaan mayaan, sababtoo ah shareecada Islaamka hadda dagaalkii Beder markii la gelayey, Cabdulaahi binu Cumar iyo Cabdulaahi binu Cabbaas midna waa ka reebay, midna waa u fasaxo. Da'diisu 14 sanay jirtay. Haddii Uxud la gaarana oo hal sano ka bacdina waxaa loo ogolaaday inuu dagaalkii ka qayb galo. Beder markii la gelaya, maxaabiistii la qabtay Khaybar ee dadka aan la dilayn waxaa ka mid ahaa oo nebigu markaa la sifaynaya lagu kala saarayey dadka mataqaanaa aan timaha hoose u soo bixin. Waxaa loo haystay carruur, wax lagu kala saaray oo markaa aisha ma jirin. Marka dhallinyarada hadda ugu badan oo doorashooyinka danaynaya ama in diiwaangelinta danaynaya waa dadkii 1998kii ka badan ka bacdi dhashay. 70%, 15, 16, 17 baa populationkeenu u badan yahay. Haddii dadkaa la xiro oo laga xidhana, cid diiwaangelin iyo doorasho gelaysaa ma jirto. Ereyga muwaadin, nimanyo, waxaan rabaa si caqliyana inaan u fakarno. Muwaadin waa citizen. Annagu qof Soomaaliya oo waddankaa degan citizen ma aha lama odhan karo. Ereyga horta muwaadin waa citizen. Citizenku waa inuu waxa weeye jinsiyadda Soomaaliga haystaa. Qof kasta oo waddankan deganna jinsiyadda Soomaaligaabuu haystaa. Laakiin waxaa jira muwaadin wanaagsan. Muwaadin wanaagsan waa qofka canshuurta bixiya, adriis loogu soo hagaaga leh, degan magaalada, shaqaale ka ah. Limitation loo samayn karo qofkaa isagaa oo lagu xidhi karo muwaadinna ma jirto. Innagu waxaan rabnaa dadkan inaynu Soomaali wax u horseedno, waxayna ku jaan go'an oo innaga dhexdeenna mateli kara iyaynan ka shaqaynin maanta.